Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socday, magaciisuna ahaa Squid Games. Seasonkan waxaa jirta laba xalqo hore ugaga soo sameeyey. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadeena saddexaad. Haddaba xalqadeena saddexaad intaan guda gelin, isku channelka subscribe inuu ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Waxaan arkaynaa dalxiis kadibna ay uga soo laabteen, sidoo kaletana ay qorsheynayaan gamekooda sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo saaraan. Yaani isaga balan maadaama ka qaada Mr. Jan showgiisa ay isku diyaarinaya. Hal marna Aray ay soo wacaysa, waxaan leedahay wiilash maxay jecel yihiin, yacni gabadh sida usoo jiidato. Yaa wuxuu leeyahay inay soo jiidatona uma baahna, aniga mar hortaan ayaan ku aqbalay. Aray waxay leedahay aniga qofna soo jiito uma baahnay, ay saaxiibadeeda ayaa u baahan haan inay soo jiidato. Yaa wuxuu leeyahay ragga way ku kala duwan yihiin midaas. Aniga ahaanteedan hal shay ayaan jeclahay, shaygaastana waa adiga. Arayna intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay xishooto. Yaan isaga telefoonka markuu dambeeyey kadib gabadha timaha u hagaajinaysa ayuu la hadlaya. Su'aal aynu weydiinaya, wuxuu leeyahay gabdhaha maxay jecel yihiinna? Ayadana keliya waxay leedahay gabdhaha way ku kala duwan yihiin dooqooda, adigana gabar dooqaada hoos nagula wadaag. Yaan intaas kadib isaga stuudiyaha ayaa soo galaya si su'aalaadka loo weydiiyo. Naagta su'aalaadka weydiinaysan su-aasha koowaad waxay leedahay ma jiraan dadyow adiga aad la tartamaysaan dhanka broadcastiga ama dhanka YouTube-ka? Yaan isaga wuxuu leeyahay maya. Su-aasha labaad ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay intaasan wejigaada ayaa qarinaysa. Yaan wuxuu leeyahay aniga barnaamijyaadkayga waa cod oo keliya, mana malaynaa inay video u baahan yihiin. Intaas kadib waxaa la leeyahay sababta maanta wejigaaga usoo muujisay maxay tahay? Yaan wuxuu leeyahay keliya jecelkayga dartiisa ayaan usoo muujiyey. Intaas kadib habeenka ayaan arkaynaa labadoodana teendhada dhexdeeda ay ku jireen. Ariana ayada waxay leedahay dalxiiskeena ugu dambeey mid fiican ma ahayn. Markii xigtana labadan keliya ay israaceen si ugu yaraan dalxiis qurux badan aan usoo wada qaadano. Yaan wuxuu leeyahay waqti xadarka inta dalxiisna wada qaadano teendadan dhexdeeda ayaan jeclaan lahaa. Intaas kadibna dalxiis noocaasta ayaa u bilaabanaya. Subaxda xigta Arya markay shaqada u socota hal mar waxaa soo wacay saaxiibkeeda Haan. Isagana lacag aad fara badan ayuu weydiinaya, isla markiina ayada way u diraysaa. Isla markiina waxay dhihi rabtay lacagta marku soo gaartay, laakiin taleefanka block ayuu ka saaray. Intaas kadibna waxay ka wacaysaa taleefanka caadiga, isagana wuxuu leeyahay anigu kuma uu soo wacinbo. Aryan markasta ayay fahmaysaa kuwa hakara inay soo waceen. Habeenkiina xaafadda waxay imaanaysaa ayada oo murugaysan, isla markiina waa uu dareemaya isaga. Aryan waxay u sheegaysaa wax walba oo maanta ku dhacay. Yaan wuxuu leeyahay waxaan dadko dhan ayaa ku dhacan, adiga keliya maaha. Haddaa lacag u baahantana aniga ayaa lacag ku siinaya, maxaa yeele boyfriendkaaga ayaan ahay. Arya waa ay ka diidaysa. Isagana intaas kadib waxa uu leeyahay casho ayaan kuusoo diyaarinaya. Intuu cashada diyaarinayana ayada way ka daba imaanaysaa, jikada ayayna ku wada cunayaan. Cuntada markay wada cunaan kadibna isaga katiinada hadiyada ayuu u xirayaa. Aryan intaas kadib ayada u mahadcelinaysaa, weliba saan mahadcelin la marooya, laakiin mahadcelinta maadaama ay ku dheeraadaan hooyada yaan ayaa imaanaysa oo isaga dib ugu soo laabatay. Xaalka meesha ka socda markay aragtana ayada way yaabaysaa. Ara intaas kadib hooyada ayay salaamaysaa, gurigeeda ayay dib ugu laabanaysaa. Laakiin maalintaas habeenkeeda isagoo banaan ku maqan hooyadiis waxay aadaysaa guriga Ara. Ayadana su'aalaad fara badan ayay weydiinaysaa, waxayna ogaanaysaa labadooda jecel xad dhaaf inuu ka dhexeeyo. Laakiin hooyada way isbedelaysaa markay ogaato wiilkeeda 6 sano inay ka weyn tahay Ara. Kadibna lama sii hadlay, isla markiina waxay bilaabaysaa meesha inay iskaga dhaqaaqdo. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaan arkayna Ara iyo sidoo kale Tiyaan banaanka ay isku raacayaan. Ayadana su'aalaad ayay ka weydiinaysaa aabihiisa. Ayaan wuxuu leeyahay aabihii markii hore isagoo uu soo cabi jiray keliyana hooyadeeda ayuu garaaci jiray, laakiin maalin ani xataa waa ugu daray, si xunna uu ii garaacay. Anigana markaasta kadib xoogaa argagax ayaan qaaday. Hooyadeedana midaasta u dul qaadan weysa. Intaas kadibna isaga dhan waa iska furtay. Markaas wixii ka dambeeyna aniga aaba ma aqaan, keliya hooyadeeda ayaan aqaanaa. Aray waxay leedahay noloshaada wixii hore usoo maray aniga ma aqaan, laakiin haddii wixii ka dambeeyay noloshaada inaan dhisa aniga ayaa diyaar u ah. Intaas kadib labadooda waa ay soo laabanaan, xaafadda ayaan imaanayaan. Intay ismacislaameynayeen hal mar hooyada ayaa kusoo baxayso. Waxaan leedahay wasaq dhexe habeen maxiliga intan inaa socotaan ma wanaagsano. Intaas kadibna ayada gurigeeda ayay galaysaa Aray. Yaan habeenka wuxuu u fadhiisanaya barnaamijkiisa broadcastiga, laakiin intuu on air ka dhigan baa hal mar hooyadiisa ayaa u imaanayso. Waxayna ku leedahay wiilkayga qof inaa jeclaata aniga kuma diidaayo, laakiin gabar 6 sano kaawin xoogaa waxay la tahay aniga laga wanaagsan yahay. Waqti xadirkan jecelkiina waa bilaa, wax walbana way la qurux badan yihiin, laakiin waqtiga siduu u socdo maalin waxaa fahmi doontaa go'aanka inta inuu qaldan yahay, waana ka shalay doontaa gabar 6 sano kaaweyn adigina guursatay. Arayn labadooda wax walba ay ku wada hadlayaan ayada way maqlay, sidoo kaletana way ka xumaanaysaa. Yaana hooyadiisa kusoo horjeesanaya, wuxuuna leeyahay iga weynaata ama ha iga yaraata, aniga waan jeclaa. Intaas kadibna Aray ayaa u tagaa, wuxuuna leeyahay hooyadeeda maxay ku dhaadana? Aray waxay leedahay hooyadaad wax walba ay sheegaysa aniga way la wanaagsan yihiin. Su'aal xigtana isagoo kusoo kalaha aadan waxay u sheegaysaa arrimo ganacsi banaanka inay u aadi rabtay, yacni magaalo kale. Aadan waxay soo raacaysaa gabadhii gameka u maalgelinaysay, laakiin waxay leedahay maalin kadib aniga waxaan doonaya dibna ugu soo laabta halkan, maxaa yeelay shir ayaan leeyahay. Laakiin waxay ogaanayna ayada dhalashadeeda inay tahay 2 maalin kadib. Intaas kadib maalgeliyaasha ay la kulmaysaa, ayadana gamekeeda ayay u sharaxaysaa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Ganacsado walbana isaga waa uu ka helaya, madaxa ayuuna u luxayaa. Ara intaas kadib ayada waxay imaanaysaa hotelka ee seexan leh, maadaama ay daalineed niciyo ayay ayada seexanaysaa. Yaani isaga masjid ayay usoo diray, laakiin ayada maadaama ay seexato uguma jawaabayso. Subaxda markii ay soo toostaan masjidkiisa arkaysaa, wuxuuna ku yidhahdaa hotel ayaan ku kariyey, dhalashadaadan halkasta ayaan ku dhiganaynaa. Habeenkii xigta ayaa la gaaraya oo dhalashadeeda, laakiin la hadda maysa u jawaabin ayada. Aryan ayada waxay doonaysa dib inay ugu soo laabato isaga, laakiin waxaa loo sheegaya diyaaradeeda hal saac dib inay u dhacday. Yaana ayna soo baxaysaa, waxay leedahay si surprise inaan kugu imaada ayaan doonayay, laakiin waan ka xumay diyaaradeeda dib ayay u dhacday. Haddaba macquul ma tahay in darteedina uu sii joogto meeshaas? Yaan isaga wuxuu leeyahay inta cimrigaada ka dhima xitaa isuga hadaa idhahdo waan ku sugayaa. Isagana miiskii u kariyay ayuu sii fadhiyay, laakiin wuxuu arkayaa toortada xoogaa inay ka burburayso. Intaas kadibna waa uu soo qaaday, waxa uuna geenaya supermarket agtiisa ahaa. Gabadhii meeshaas joogta aynu ka codsanaya frinjeerka inay u geliso. Gabadhaastan gabar qalbi wanaagsan ay ahayd, ayadana way ka ogolaanaysaa. Laakiin intuu halkaasta ku maqnaa Arya ayada waxay imaanaysa hotelka uu ijaaray. Nasiib xumna halkaasta ayadu waa ay ka weynaysa, aad ayaynu u murugoonaysaa. Laakiin hal mar gadaasheeda waxaa ka hadlayayaan ayadana si aad ay u farxaysaa. Hal mar waxay bilaabaysaa laabtiisna gasho, sidoo kaletana ay ku dulilmayso. Yaan intaas kadib isagoo uu dejinaya wuxuuna leeyahay waxba maaha, dhibaato male, waa caadi, qof dunidan dusheeda saarno aniga kaa fogeyn karna ma laha. Intaas kadibna supermarketka ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna kasoo qaadanaya toortii, ayada aynu u keenaya. Sidoo kaletana wuxuu u hambalyanaya dhalashadeeda. Wuxuu ku leeyahay guurkeena inuu dhacaya in kaleta aniga ma ogi, laakiin hooyadeeda xitaa aniga kama ogolaana adigina iga kaa fogeyso. Maxaa waxaa tahay gabar aad u qurux badan, sidoo kaletana qalbigeeda aad u wanaagsan yahay. Horna ani ahaan umaan aaminsanayn nasiib inaan leeyahay, laakiin maalintaan ku helaya nasiib inaan leeyahay ogaaday. Hana ka fikirin beri maxaa dhici doona, keliya xaaladdan intaan ku sugan aan ku raaxaysan anaga. Aryan xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxay leedahay la'aantaada inaan ahaan doono u malaynayo. Firaada codkaaga aad ayuu u qurux badan yahay, adigu waa qurux badanta, qalbigaadana wuu qurux badan yahay. Xitaa aniga qof haddii iga hormaado waa iga difaacaysaa. Gabar walba ninkeed midaasta ayay ka doonaysaa. Yaana isaga midaas saaid ay ugu farxaya, waxayna bilaabayaan toortada inay jaraan, midba mid kaleetana ugu mahadcelinaya noloshiisa inuu ku jiro. Mahadcelin lee waaysaa. Maalinta xigta Yaan isaga wuxuu la kulmayaa hooyadiisa. Xaqiiqada ayuunu u sheegaya, wuxuu leeyahay hooyo ayada la'aanteeda ma ahaan karo, waa gabar aad u wanaagsan, sidoo kaleetana xushmad badan, waana waa xitaa ayada haddii aan guursado adiga ahaan madaxa ay ku saaranaysaa. Hooyadiisana waxay leedahay waxaan tijaabinaya keliya jecelkiina, haddana waxay ii caddaatay labadiin marnaba inaad kala tegayn. Waxaan ka cabsanaya dadka dhow markay ku dhahaan 6 sana ay kaa weyn tahay, xoogaa gabadhiina nacda adiga dhibaatana mala, hadda waan ku ogolahay, gabadha waa la sii socon kartaa. Yaan isaga midda saadi ugu farxay, wuxuuna bilaabaa hooyadiis inuu mahad celiyo. Siduu usoo socdana guriga ayuu imaanaya, saaxiibadiina Arya ayuuna u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay ma aaminaysaan hooyo ugu dambeyn inay isku ogolaatay? Aryana ayada waxay leedahay mahadcelinta hooyada xitaa waa saan bas, waa ani qofii mahad celiya areesana. Maalinta xigtana Arya ayada waxay la kulmaysaa hooyada Yaan. Wadahadalkoodana waxaa ka dareemaynaa labadooda sidii hore inay iskaga soo dhawaadeen. Isbuuc kadib ayaan arkayna Arana ayada waxay aadaysaa gobolkeeda hooyadeeda aabaheeda si ay u soo sananto. Yaan isaga maadaama uu cidlaha guriga waxa lasoo degaya Haan, laakiin mar walba indhihiisa waxaan ka dareemaynaa ayada saa'idina ugu xiisaay. Yaan maalin isaga wuxuu u sheegayaa Haan inuu doonayo jecelkiisa sina usoo bandhigtamiin. Yaan isaga midda saa'id ugu farxay, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka daahin. Haan isaga waxa uu aadaya qayb boxerka si uu ugu yaraan ayada uu la kulmo. Ayadana nin ayaa garaacaysa, walaalkiisa aynu usoo fakanaya. Ana wuxuu leeyahay gabadhaa fiirinay ninaa kasoo reebuunin mujadido. Isaga waxaa leeyahay nin raga haddaa tawa isubto kaal ringaha soo kor. Saaxiibkiin isaga naftirkiisa wuu cabsanaya, laakiin saas oo taaragnimo ayuu iska raadinaya, ringahana waa uu korayaa. Laakiin nasiib dar isaga maxay kugu taallaa, fiirka ugu horreeya ayuu dhul ku dhacayaa. Dhan kale tan Yaan ayaa arkayna isagana maadaama uu sugi waayo Aara xilliga ay soo laabanaysa, xaafadeeda ayuu aadaya. Hoos ayuuna taagnaa, ayada ayuuna wacay, laakiin ayada waa ay jiif, taleefankana kama qabanayso. Isagoo meesha taagan hal mar nin oday ayaa soo maraayo. Yaan ayuna weydiinaya, wuxuu leeyahay meesha inta maxaa ka heesaa? Yaan wuxuu leeyahay wax kale kama hayo, girlfriendeeda ay halkan degan, ayada darteeda ayaan halkan u imaaday. Ninkii duqaana wuxuu leeyahay meesha inta gabar yar da'daada ma degno. Yaana wuxuu arkaya alaabtu ninka inta wada xoogaa inuu ku rafaadsan yahay. Isagana wuxuu leeyahay naar problem, ilaa kor aniga ayaa kula geenayo. Labadoodan kor ay isku soo raacayaan. Laakiin duqii alaabta gurigiisa markii uu u keeno wuxuuba arkaya meesha inta inay joogto saaxiibadiisa Aryana. Ayadu ay soo dhaweynaysa, sidoo kaletana familka waxay u sheegaysaa boyfriendkeeda cusub isaga inuu yahay. Hooyadii aabahana u kala baxay, hal marna waxay ku bilaabayaan su'aalaha. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu gabadhooda mar walba ka taxdari doono, sidoo kaletana ay noqon doonto gabadha ugu nasiibka badan dunida. Shaqadii waxyaabaha uu ka shaqeeya ayay weydiinayaan. Isagana wuxuu leeyahay codeeya ahay sida Mirsag filmaanta codka u saaroo kale. Arya intaas kadib hooyadada ayaa gees u wadaya si ay cuntada ula diyaariso. Waxayna leedahay wiilka inta 6 sana ayaa ka weyntahay, sidee labadiina isku aqbalaysaan? Yani dhanka familkiisa xogaa mid dhibaato ka imaataa. Aryana waxay leedahay hooyo waxaasta ma jiraan, familkiisana ay ugu qanacsan yihiin, khaasatan hooyadiisa. Yan ayaana goobta imaanaya, isagana wuxuu leeyahay aniga Arya ayaa waxyaabahan hagaajinayna, hooyo iskana sa adig. Labadoodan inay iswareystaan ayay bilaabayaan, sidoo kaletana cuntada ay hagaajiyaan. Sidaas ugu faraxsan yihiin markuu arkaan aabbaha naftirkiisa oo uu ka helayaa, maxaa yeelay rajadiisa ugu weyneed ayaa waxay ahayd gabadhiisa inuu ku darsado wiil wanaagsan. Waxyar kadib labadooda cuntada ay diyaariyeen ayay keenayaan miiska si loo wada cuno, laakiin hooyada iyo aabbaha waa ay fahmayaan cuntada inta isaga Yaan inuu kariyey, maxaa yeelay gabadhooda ma uu taqaano sida inta cuntada in loo kariyo. Intaas kadibna hooyada iyo aabbaha Arya ay la hadlaayeen, waxayna leeyihin waxaa loo baahan wiilka inta cunto inuu ku karina adiga u kariso, saas daraaddeedna sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa cunto kariska barataa. Yaan wuxuu leeyahay midaasta dhibaato ma lahan, lamaana waxaa loo baahan yahay qof keliya inuu yaqaano cunto kariska. Aydan haddii aqoon maxaa dhacayna, aniga ayaa aqaano. Mar walba ay gaajootan gabadhiin waxaan siin doonaa cunto sidan intoo kaleeto macaan. Shada ayaa la dhamaysanaya, Aryana hooyadada ay la seexanaysay. Hooyadadana waxay leedahay ma hubtaan go'aanka inta adiga aa qaadanaysa, yacni wiilkan kaa yar inaa guursanayso, yacni soo kulma wanaagsanaan lahayn inaa wiilkan inta wiilka weyn aa guursato, xoogaana macnaha adiga isku bee'a tihiin. Arya waxay leedahay hooy waxyaabahaastoo kaleeto ma jiraan, aniga isagana waa isfahamna, that's it. Teeda kaleetana aniga isaga kuma tirsan, isagana aniga uma tirsan, yacni lacagteena waa haysanaa, nolosheena waxaan jeclahay mid mid kaleetana uu caawin doono, sidoo kaletana ay qurux badnaan doonto. Habeenkii xiga ayaan arkaynaa showga waxaa soo galaya hadda kahor interviewgiisa laga qaadi jirayaan. Familkoo idinna way wada fadhiisanayaan, sidoo kaletana su'aalaadka uu ka jawaabaya ayay arkayaan. Waana markii uu isaga dhahay wax walba darteeda ayaan u sameynaya Arya. Markaastana si wanaagsan ay u fahmayaan isaga inuu jecel yahay gabadhooda. Yani isaga gudaha ayuu soo galaya, wuxuuna fiirinaya sawiradeeda yaraanta. Aryana ayada ay ka diidaysaa, waxaa leedahay sawirkaygan marnaba ha fiirin, aniga ayuu qaas yahay. Yaan wuxuu leeyahay adiga qaas aniga iyo sawirkaaga wuxuu yahayna. Intaas kadib labadooda saad ay iskugu soo dhawaanayaan, sidoo kaletana jabi kaleta ay gelayaan. Maalinta xigtana waxay ahayd maalintii dib ugu laaban lahaayeen magaaladooda. Aryana hooyadeeda iyo aabaheeda isaga ay kala dardaarmayaan, waxayna leeyihin gabadheena mar walba waa adigina ka taxdirtaa. Intay waddada soo socdeen Arya ayada indheheed waxay qabanayaan Yaan sawiradiisa. Adan waxay leedahay ugu dambeyn boyfriendkayga wuxuu noqday qof caana. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Min iyo Haan, ayagana xiriirkooda waa ay shaacinayaan, ugu dambeynna jecelkooda ay isku sheegteen. Aryan waxay leedahay labadiina isjeclaada, laakiin xafiiska dhexdiisa romance no, okay. Ayagana way ku qoslayaan, wayna ka ogolaanayaan. Arya habeenka xaafadda markay maatiyaan isaga wuxuu sheegay film animation inuu turjuma, yacni anime Japanese. Wuxuuna leeyahay atooraha ayaan cod u saaraya. Aryana ayada said ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay anime said ay u jeclaan jirtay, weliba codkiisa inay ku daawataa ay doonaysa. Animigaas ku soo xasuusta anigana waxaa jira channel aan sameeyey Amiir Saag anime ayaa ku qoran. Insha Allahna goordhow waxaan jeclay anime halkaas inaan ku bilaabo. Haddaba anime lover haddaa tahay, dhankaas subscribe baad soo saari kartaa. Channelkaas linkigiisana waxaa idiin saari doonaa commentiga ugu horeeya videogan. Haddaba filimkan dib aan ugu soo laaban. Yaa maalintii xigta maalin fiican isagu meen, maxaa yeelay haters fara badan ay ku yeeshay dhanka internetka. Waxaan leeyahay animiga adiga codka aad saartay mar horta ayuu jiray isagoo Shiineysa. Haddaba maxay tahay sababta mar labaad adiga codka u saartay? Intaas kadibna isaga wuxuu imaanaya shirkadda uu shaqaynaya, yacni codka saartay. Wuxuuna ku leeyahay aniga dadku idil waxay maleeyaan qofkaas kaletina ku xadgudbaya codka hore u saaray. Haddaba maxay tahay sababta aniga dib igu celisayna codkaas? Maamulaha studiyan isaga wuxuu leeyahay marka horeta aniga maana ogeyn copyrightkan, dib ayaan usoo iibsanay. Shirkadda filimkaas animiga laheedna waxayna dhaheen isagoo Shiineys ma jiro, sidaas daraaddeed ayaan anigu u doonaynin inaan animigaas dib ugu turjumno luuqadda Jayneeska. Codayaha sida kalete hore u turjuma filimkaas dadkiisa idin isaga ay usoo daadanayaan, commentiyo xun ayna ka dhiibanayaan. Arya naftirkeedan lama dhaafayo, maxaa yeelay game cusub ayuu isaga u codeyn rabay. Kambaniga Aryan mar walba uu khadka soo dhigo post beddelkeeda dadku ay idil commentiyo xun ay ka dhiibanayeen. Arrinkan intaas keliya kuma ekaanaya, waxaa lasii ogaanaya Arya iyo sidoo kale Tiyan inay isla socdaan. Arrinkan xadka ayuu ka baxaya, Arya ayaan si xun loogu daadanaya. Waxaa Waxaan leeyahay, bal fiiri, wiil 6 sano ay ka weyn tahay ay doonaysaa ayada inay aqliyaysato. Keliya waxay doonaysaa ayada inay ku danaysto, lacagtiisana ay ka qaadato. Beri ka maalina waa arki doontaa ayada bannaan cidla ay uga tegi doontaa. Yan isaga commentiyadaas xun saaid ay ugu dul qaadan waynaya. Sibinaga Arya ayaa u imaanaysa, ayadan earphonekiisa ay dhagaha u gelinaysaa, xaafadda ayna geynaysaa. Waxay leedahay dad commentiga qoraya waa dadyow aad u xun, sidaas daraaddeed looma baahna waxay ku dhaheen adigina wax ka soo qaado. Qof wanaagsan uma malaynaya adiga noloshaada inuu ku xadgudbi karo. Sidaas daraaddeed qofkii commenti xun kuusoo qor waa qof aad u xun. Yan laakiin isaga noloshiisa dhan waa ay ka wareersaneed, maxaa yeelay isaga marnaba ma uusan doonin Arya in lagu soo xadgudbo. Arya maalinta xitaa ayada shaqadeeda ayay tegaysaa, hanjabaad ayaan loogu daraya commentiyadii xumaa. Waxaana leeyahay wiilkaas broadcastigiisa ayaan dhegeystaa, maaminaysaan habeen walba markii aan seexana isaga codkiisa ayaan ku seexdaa. Adiga waxaaba doonaysaa wiilkaas aniga aan taageerina iga dulqaado. Dhammaan wixii gabdhahana ayada ay usoo daadanayaan. Arya intaas kadib ayada saaxiibkeeda ayaa la kulmaysa Han, waxaana ku leedahay cid ogeed ma laha aniga isaga xiriirna aan leenahayaan. Haddii ay cid ogtaana waa cidda keliya ka shaqaynaysa aniga kambanigeena. Han isaga oo dejinaya wuxuu leeyahay qofkaasta waan raadin doonaa. Yaan maalintii xigta xafiiskeeda waxaa ugu hays gabadhii gameka u maalgelinaysay Arya, waxaana ku leedahay gabadhaasta dhibaato far badan ayaa adiga usoo jiiday, xitaa gameka intaas nashqadaynaysa adiga codkaaga in laga saara ayaan ku khasbanna annaga. Haddaba haddii aadan doonin mustaqbalkeeda oo dhan inaa burburiso, nolosheeda ka fogaaw. Haddii kale la soco ayad mar walba inay hoos sii socon doonto adiga aala joogto. Yaan isaga maalintaasoo idil arrimahaasta ayuu ka fikirayaa. Habeenkiina isaga waxa u imaanaya Arya, laabta ayuuna gelinaya, wuxuuna ka raaligelinaya dhibaato walba dartiisa soo gaarta ayada. Arya waxay leedahay waxaasta dhibaato ma lahan, dhibaatooyin ka badan inay soo food saaraan ayaa laga yaabaa. Haddana tan waxaan u arkay malaha, sidaas daraaddeed isdiyaari, anigana cunto ayaan kusoo diyaarinaya. Yaana waa uu dareemaya cuntada si wanaagsan ayadina isu diyaarin karin, sidaas daraaddeed waa uu raacaya. Laakiin isaga maya mid ka fuqaya, isagana laabta ayuu gadaal ka gelinaya. Habeenkiina waqti ay wada qaadanaya wayna wada seexanayaan, laakiin subaxa ayada way weynaysaa. Waxayna ogaanaysaa contract walbo isaga ku jira inuu ka baxay. Xitaa uu codsaday gameka isaga uu codaynaya ayada dib looga tiro codkiisa. Arya way wacaysaa, isaga oo ka qaban waayna. Gurigiisa ayaa aadaysa, alaabtiisa oo idil waa weynaysaa ayada oo wareersan. Sidoo kale tan meel wax ka bilowda la hal mar isaga message ay usoo diraya, wuxuuna ku leeyahay noloshaada intaan ka badan inaad sii murugsanaata anigu ma baahni, sidaas daraaddeeda noloshaada hadda waan ka baxay, waxaan dib usoo laaban doonaa markay wax walba hagaagaan. Yana ayana waxaa ku arkaynaa eelborka saaxiibkiisana wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, laakiin Yan isaga waxa uu leeyahay aniga ayad waxaa noo wanaagsan inaan meeshan ka tago. Aryana ayada depression ay gelaysaa, sidoo kale tan xaaladeeda aad ay u xumaanaysaa. Dadka xafiiska joogeen oo idan markay maqlaan Yan isaga shirkadda inuu ka tegay, si aad ay u murugoonaya. Waxaan isweydiinayaan gamekooda cidda u codeyn doonto. Hal marna goobta waxaa imaanayaan saaxiibkiisa, isaga ayana u sheegaya inuu codeyn doono gamekooda. Waxaan ogaanayna xilligu isaga baxay inuu ka codsado midaan inuu garab ku siiyo si uu ugu yaraan Arya isaga uga farxiyo. Arya maalinta xigta waxaa la kulmaysa gabadhii gameka maalgelinaysay. Beijing goobta ayuu fadhiya, ayagana waxay leeyihin lacagtan dibna nagu soo celisa ayaan doonina maadaama gamekaaga hore uu sii socon karin. Xafiiska Aryana gabar fadhisa ayaan arkayna, ayadan waxaa laleeyahay mishinkan sida la rabay ayuu ku socdaa. Arya waxay leedahay lacag walba adinkaa lahaydeen gameka aan u qarash gareen. Meesha commentiyada waxaa ay ka imaanayaan waa gameka online markii lagu dheelayo. Muddo 3 bilood ayaan u qabanaynaa, intaas tan offline ayaa lagu dheelaya. Laakiin Beijing iyo gabadhii way kasoo horjeesanayaan, waxayna leeyihin midaas anaga ma samayn karno, maxaa yeelay halkaas user fara badan ayaan ku weynaynaa maadaama gameka offline ka dhignay. Dhan kale tan ayaan arkayna, isagana waxa uu joogay tuuladiisa. Hal marna waxaa u imaanaya saaxiibkiisa yaraanta, isagana waxa uu ku leeyahay ugu dambeyn anaga waa aan weynaanay, waqtina markii horeta waa noo la eed, hadda sidee waqti noogu heshana? Yaana wuxuu leeyahay muddo 3 bilood waxaan doonaya halkaa inta anigina joogo. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay wax walba qodka lasoo dhigayo waan arkaya, laakiin adina u baxdan looma baahno. Yaana isaga banaanka tuulada ayuu aadaya si uu dhegeysto dhawaaqa naturalka ee tuulada. Saaxiibkiisa ayaana soo wacay, isagana wuxuu leeyahay waxyaabo yar ayaan doonaya inaan noo codeyso. Halkaas tan markuu imaado gabar taageeri jirta ayaa madax ka ahayd. Ayadana sida u fiirinaysa markay aragno waxaa ogaanayna ayada naftarkeeda inay ka heshay. Waxaa kadibna xayeysiin laga sii dayn rab raadiyaha tuulada ayuu isaga duubaya. Gabadhii meeshaasna mas-uulkeedna waxay bilaabaysaa isaga keliya inay ka fikirta habeen iyo maalin. Maalinta xigtana gabadhii ookiyaalaha qabtay ka shaqaynaysa xafiiska Arya ayada waxay soo gudbisanaysaa warqadii rusqada. Hani isaga sababta ayuu weydiinaya, laakiin ayada uma sheegayso. Wejigeedana waxaa ka dareemayna ayada inay cabsanayso qofna uu soo dirsaday. Hani shaqaalihiisa idil waxay isku dayayaan inay celiyaan, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, goobta ayna iskaga tegaysaa. Haddaba gabadhan qofka soo dirsan kara waa kuma? Insha Allah waxaan ku ogaan doonaa xalqadan ugu dambeysa, waana xalqada xigta. Haddaba si aa u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskubi channelka subscribe na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleer kuu furan yahay. Ani isugu waayan goordha waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaadi ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.